على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclaysay xadiid axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mida inaynu dul istaagno, isku qiimayno, oo nabigu ka warbixinayo mustaqbalka soo socda, xaalku siduu noqon doono, waa xilligiisii oo aada moodo sidii nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam wax badan inay u dhaceen. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa iman doona sannado waxa weeye dadka dagaya, lagu dagtoomayo, oo dadku ay ku degtoomayaan, khiyaali lagu nool yahay, wax la istusayo aan xaqiiqo lahayn. Sanawaad dadku ay ku degtoomayaan, nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo horumar baa lagu wada taamayaa, wadadeediina lama hayo. Waddadii taa lagu gaari lahaana waxa weeye lama hayo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa sannado dadku ay ku degtoomayaan. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka runta sheegaya waa la beeninaya oo laga aqbali maayo, ka beenta sheegayana waa la rumaysanaya, ka aaminka ana ee lagu kalsoon yahay ee ammaanada lagu og yahayna la aamini maayo, kii khaa'inka ahaana waa la aaminaya. Waxaa hadlaya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dadka soo hortaagan oo hadalkoodu meel dheer uu gaadhaya, dadka waxa weeye maangaabka ah, dadka waxa weeye hooseeya ama aqoontoodu hoosayso, teetalkuu doona ha sito ama caqligiisa iyo garaadkiisu ha hooseeyo, magacuu doona ha sito, oo ka hadlaya arrimaha caamka ah iyo danaha guud iyo waxa bulshada wada saamaynaya dhex dabaalanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamay 1441 sano ka hor xaalku sida uu noqon doono. Bal qof waliba ha qiimeeyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, halka aynu ka marayno xaaladda noocaasa. Ma la gaadhay? Wax ka mida ma la gaadhay? Ma lagu wada sifoobay? Mise weli xaalkeennu aad buu u wanaagsan yahay? Markaad eegto ama aad qiimayso waxyaabo badan, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam innagaba ma aha. Ka Sacuudiga ka khudbadaynaya iyo ka Urdun ka khudbadaynaya iyo dowlado badan oo dowladaha islaamka ama caalamulislaami ka mida, waxa weeye xadiidkan marka laga hadlayo wax badan inay ka rumoobeen baa cid waliba karaysaa. Innagaba ma aha, waa meelo badan oo dadka muslimiinta ama caalamulislaami ka mid ah. Isbedel badan baa dhacay. Wuxuu leeyahy Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, dadka dabeecadahoodu inay isbedeli doonaan oo wixii wanaagsanaa la xumaan doonaan, wixii xumaana ay la wanaagsanaan doonaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka waramaya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam howluhu inay laba kala yihiin, amru lkhaasa wa amru lcaama. Talooyinka qaar waa tala guudoo dadka wada saamaynaya, midina waa mid kuu gaara. Maanta gurigaaga halka aad ka dhisanayso, xaafadda aad Burco ka degayso, magaalada aad degayso, halka aad u shaqo tegayso, waxyaabaha qaar waa waxyaaba adiga ku khuseeya, kuu gaara. Nin walba inta garaadkiisu yahay iyo taladiisu tahay iyo aqoontiisu uu tahay ayuu waxa weeye u fulinayaa, saamayn badanna keeni mayso. Qadiyadda labaad.
Waa waxa dadka ka wada dhexeeya, waa danta guud ee dadka wada saamaynaysa. Tan noocaasa cid waliba kama hadli karto. Waxaa soo gudagelaya lambar one, waxyaabaha dadka ka dhexeeya waxaa ka mida siyaasadda, oo sidii loo qaab xumaynayay waxa weeye marka qaarna dadku ay tiimbadaan oo aan loo kala hadhin xilliyada kaambeynka iyo doorashada marka la gaadho, xilliyada kale xaaladdu kala degan tahayna waslad xaaraana laga soo qaadayo, oo laga yaabo xitaa haddii magaceedaba la maqlo, laga yaabo dad badani inay yidhaahdaan waa shiikha siyaasadda iyo howlaha maxaa geliyey. Ogsoono muslimkow, siyaasaddu inay tahay qayb weyn oo diinteenna ka mida, kutubteenna fiqigay ka buuxdaa, abwaabteeda kala duwan, hadday tahay xidhiidhada dibadda iyo hadday tahay arrimaha nabadgelyada, hadday tahay dhaqaalaha, qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay ummad danteedu waa mid waxa weeye sharcigeenu aada u balballaadhiyey. Culimmadii islaamku marka axaadiista iyo kutubta fiqiga laga yimaado aan la soo koobay, kutubta u gaarka ah waa boqolaal weeye. Kuwa aan la daabicine makhtuudka ee qacanta lagu qoray culimmadii hore ku qoreen, kuwaasaa 200 ka badan. Inta daabacanee la hayaana waa boqolaal weeye. Warkeeda marka la soo koobo waa dadka dantooda in laga shaqeeyo, diintoodana loo ilaaliyo ayaa warkeedu ku dhan yahay. Diintana in la ilaaliyo, dadka dantoodana laga shaqeeyo, ama nabadgelyo ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama howlaha kale adduunya ha noqoto. Diinteennu aad bay uga shaqaysa. In badan oo ka midana waxaa loo tala saartay dadka caqli qabeenka ah, indheergaradka ah, aqoonta leh, talaqabeenka ah. Dadka noocaasabaa loo tala saartay inay ummadda u fakaraan, danahoodana ay ka shaqeeyaan ayaa waxa weeye loo tala saartay. Wuxuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka dad badani inay iska tiimban doonaan wax dadku ay wada leeyihiin. Hubkii loo baahnaa ee hawshaa lagu geli lahaana iyagoo aan u diyaarsanayn, garaadkeedii iyagoo aan lahayn, aqoonteedii lahayn, inay waxa weeye iska dhexgeli doonaan. Majaalaad badan bay gelaysaa. Waxay gelaysaa xaggii cilmigii bay gelaysaa. Waxaa laga yaabaa nin dhalinyaro ah oo aqoon ku filan iyo da ku filan aan lahayn oo hadda diintii bilaaba inuu ummadda isaga cimaamato, oo waxa weeye masaa'il waaweyn oo haddii Cumar bnu Lkhadaab uu joogi lahaa, sidee raggii salafku yidhaahdeen, ahlu Badar uu isugu yeedhi lahaa, baa laga yaabaa baraha bulshada iyo meelaha la midkaa inuu ka soo daayo oo ooda ka soo qaado. Waxaa laga yaabaa hawshii timaadaba inuu si u macnaysto, dabadeedna garaadkiisa iyo maankiisa intuu kaga hadlo wax ummadda sii kala fogaynaya, xaalkana sii xumaynaya, oo ka tarjumaya caqligiisa iyo maankiisa ka tarjumaya ummadda inuu soo bandhigo. Ma nahay dad ruwaybida ah ka hadlayee badheedhay ee garaadkiisa soo bandhigay la fahan? Dadka kale laftoodu siday ula fangelayaan, siday ula falgelayaan, maxay uga jawaab celinayaan? Waxaa laga yaabaa dadka laftoodu in badan oo ka midi inay noocaa noqdaan oo ay la jaan qaadaan, oo waxaa mid waliba iska soo hurgufayo, iska soo duubka iska soo qaatay inuu waxa weeye la falgalo. Waxaa maanta aada inoo aafeeyey ummad hadal baynu nahay, ummad hadal oo afka ka nool baynu nahay. Waa la hadlayaa, waxa weeye wax allaala wixii laga hadlaya waxa kamala ma aha. Mawjado walba waa la gelaya, wax walba waa la hurinaya, dadkuna waa la falgelaya, in badanoo ka midii waa la jaan qaadaya. Maanta waxaa ku filan ummadda gebigeedaba in la dhaqaajiyo qof intuu hadduu isla helo $150 ama $200, laba TV inta uu u yeedho wax allaale wuxuu doona inuu kaga hadlo.
Warka madaxdiisana lagu soo daro, teetalla wuxuu u baahan yahayna loo raaciyo. Dabadeedna waxa weeye hadalkaas maantaba fadhi kudirirka iyo meelaha kala duwan iyo baraha bulshada lagu lafagurayo oo waxa weeye lagu mashquulayo. Yuu ka soo fulay? Sidee buu uga hadlay? Muxuu ka hadlay? Inaan dad badani isweydiin baa laga yaabaa. Walaalayaal, waxaynu aad iyo aad ugu baahannaha sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, talana uu inagu siiyey: ixris calaa maa yanfacu. Qofku horta inuu ku dadaalo waxa dantiisa ah, inuu ku mashquulo. Qadiyadda labaad, icrif nafsak, waraxima allahu imra'an carafa qadra nafsih. Waxaad gasho iyo waxaad guddo iyo waxa aad ku fiican tahay iyo waxtarka aad ummadda u leedahay inaad ogaato oo kaalintaada iyo dowrkaaga aad qaadato ayaa waxa weeye loo baahanya. Ta saddexaad, waxaa jira waxa la yidhaahda ixtiraamu nafs, qofku naftiisa inuu xurmeeyo. Intaan dadku ixtiraamin, naftiisa inuu ixtiraamo. Hadalka uu dadka u soo bandhigayo ee bulshada wada gaadhaya inuu aad iyo aada uga baaraandego, oo wax ummadda waxtar ula mooyaane wax saamayn xun ku keenaya inaanu ummadda ula soo bixin. Qofku haddaanu naftiisa ixtiraaminna, waxa weeye dadku ixtiraami maayaan. Qofku inuu naftiisa ixtiraamo oo wuxuu la soo shartagayo oo aad iyo aad uga baaraandego, iyaduna waa mid aad iyo aad u muhima. Waxaa iyaduna muhima, walaalayaal, qofku inuu ku mashquulo daa'iratu ta'hiiri. Waxay yidhaahdaan qofka guulaysanaya waa qofka ku mashquulsan meesha uu saamaynta ku leeyahay. Cuudka ama unsiga aynu shidanayno wuxuu wax saameeyaa marka dab lagu shido. Cuudkii haddaad soo qaaddo, aad biyo dhex dhigto, cuudnimadiisa loo ogaan maayo. Wuxuu cuud noqonayaa marka dab lagu shide la kululeeyo. Marka noocaasuu qiiqaya, udgoonno ka soo baxaya, lagu intifaacaya. Inaad ogaato meesha aad saamaynta ku leedahay maaha mawjad walba inaad iska fuusho, wax walbana aad ka hadasho. Majaalka aad aqoonta u leedahay, aad ku fiican tahay, aad fahmayso, aad shahaado ku haysato, waxa weeye dadku ay martida kaaga yihiin ee lagugu og yahay, majaalkaaga noocaasa inaad dadka ku saamayso, aad wax uga qabato, waa mid aad iyo aad loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad u muhima waxa weeye siyaasadda lagu wada foogan yahay in waxa weeye dadku ay waxyaabo kaloo dantooda ah ay kaga mashquulaan, faallaynteeda badan, hadalhaynteeda badan, welibana inta badan si xun loo bedelayo oo la qabyaaladaynayo, inuu qofku dantiisa kaga mashquulo. Markuu jaanis u helo inuu wax qaban karo oo ay ugu liidato maalinta la codaynayo cidda uu isleeyahay ummadda waxtar bay u leedahay, ama madaxweyne ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, ama golo dagaal ha noqoto, hadduu ilowba ilo uu codaynayo cid uu isleeyahay ummadda waxbay usoo kordhinaysaa, kaadhkiisaasi waxbuu saamaynaya maalinta inuu kaga qayb qaato. Wixii kale dhegta uu ka dhegaysto, laakiin aanu isku mashquuline dantiisa uu ka raaco, waa ta aynu u baahannahay. Odaygii, islaantii, farsamo yaqaankii, dhakhtarkii, macallinkii, bulshada mid waliba hadduu dhex dabaasho oo sida Hadraawi uu yidhi rag siyaasi wada noqoy, ta noocaasa waata halkaa ina dhigtay ee ina habsaamisay. Yaa horumarkii kale ka shaqaynaya? Yaa danihii kale u taagan? Waa in waxa weeye la helaa qof waliba majaalkiisa uu ku aadaa. Ka doonaya ummadda danteeda guud inuu ka hadlana, doonaya inuu siyaasi noqdo, aqoonteeda iyo garaadkeeda iyo xalaal miiradkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda wanaagsan ee islaamku inoogu yeedhayo inuu waxa weeye isu dhigo, oo talada noocaasa iyo hogaanka dalka mid sare iyo mid hooseba inuu siday tahay, sida sharcigu sheegayo, inuu mas-uuliyaddeeda qaado, inuu isu dhigo, naftiisa uu dhiso ayaynu u baahannahay in sha Allahu tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.
Allahuma salli cla Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cla ali Ibrahim, wbaarik cla Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cla ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina, wkarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, wajcalna allahuma min alraashidiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka alhuda.